Waa been wey. Addis Ababa caawa jifaa, Addis Ababa caawa jifaa, waa ka war haynaa. Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Nimankii jabhadda argixisadaasna been iyo walaahow iyo been. Kadib waxay soo qoreen maanta diyaaradda markii la celiyey bay dheheen, intay garoonka soo sawireen bay dheheen garoonka diyaaradaha Hargeysa diyaaraddii baa soo degtay. Diyaaradda soo degtay waa diyaarad shacab leeyahay oo dad shacaba saarnaayeen. Markii taa dib loo celiyey oo Addis Ababa ku laabatay ayaa dowladda Soomaaliyeed iyo wasaaradda duulistii hawada Soomaaliya ay markaasi fasaxday diyaaradihii gobolada socday ee dadka rakaabka shacabka ay saarnaayeen. Laakiin tii khaaska ahayd ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo saraakiisha ciidanka wadatay absolutely waxa weeye ma soo bixin, halkiibana ku hadhay. Waana guul ay maanta dowladda Soomaaliyeed gaadhay. Marka dhalinyarada wariyaashii lacag baa la siinaya, been iyo walaahow waxa weeye baahinayaan. Baahiya diyaarad baa ka soo degtay, wafdidii way timid, na tus hadee diyaaradda soo degtay waftida saaran na tus. Waxaan leeyahay dalkan dowlad buu leeyahay. Isaaqow murqaan waxaa la yidhi problemkiisa waxa weeye, waxaa la reerka Daarood la yidhaahdo cimaamada iyo koofiyadda u talisaa la yidhi. Reerka Isaaq la yidhaahdana marfashka looga taliyaa, bale marfashka looga taliyaa. Reerka reer koonfureedka Hawiyaha la yidhahdana lacagta u talisaa la yidhi. Iminka Isaaqa waxa marfashka ay ku wada qaylaan iyo waxay marfashka iska yidhaahdaan berri moodayaan. Waxayba u haystaanba inay qaran yihiin, waxayba u haystaan inay dowlad yihiin. War branki, war branki baa tii, war dowlad ma tihiin. Meeda hawadii wax kalena uma socdaan, wax kale Etoobiyaan iyo abagadhaa umay gelin. Reerkaasi waa dhirbaaxadii kulaa SSC Khaatumo ay ku dhufatay. Wax kale Itoobiyaanka looma soo kaxaysanayo, wax kale looma digdigmin leh, waa ognahay. Taasna waa taa, way idinku soconaysaa, waa ognahay. Dhadhaaqa waa la soconnaa, Itoobiyada soo kaxaysanayaan la soconnaa, meelaha rabtaan inaad keentaan ma la soconnaa, dhagarihiinana ognahay. Annagana waa ka digtoonaana, waana u diyaar garownay, diyaar baan u nahay meel kasta, cid kasta wixii aad soo kaxaysan kartaana soo kaxaysta. Abagadhaa, Oromo, Futuud Biciid, wax walba soo kaxaysta. Taas waa taa, taasi waa taa. Cid laga baryayay ma jirto. Deegaankan iyo dhulkan dadkii lahaabaa u tashaday. Ama haddii ala kuuraya Futuud Biciid kayso ama Etoobiyaan kayso, aad xabadda waan aqaana. Xabadda soo xabadun maaha, ma xabad baa mise waa wax kale? Soo xabad soo maaha, xabadda waan aqaanaa. Caruuraha wax kale kama bilabo. Annagoo da reer siqad caruur kale, caruuraha kale wari la rido, tababar la galo, wax waxa weeye saa loo dubto, wax sida shikilka loo dubto, wax kale anago caruuraha kama bilanaba. Soo socon leenahay maca Itoobiyaanka soo kaxaysta, maca Oromadiina soo kaxaysta. Taasi waa taa. Nimanka maanta jab baa ku dhacay, way jabeen, si walba waa u jabeen, qalbada bashtiri. Weliba wufuudani waxay hordhac u ahayd Abiy Axmed baa rabay inuu yimaado meesha. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii federaalka Abiy Axmed meesha laga celiyey, miya Abiy Axmed imaan karaa? Cagta boorku daray dhulka sooma, dhulka waa ogola, dhulka waa ogola, laakiin dowladda Soomaaliyeed taasna arrin bay ka leedahay, qorshaa ka socota, qorshaheedana barnaamijka qodobka ugu dambeeya ayaan ku daray doonaa. Taasi waa taa. Bulshada reer SSC Khaatumo waa u mahadnaqayaa, fariintii aan xalay gaarsiiyey way gaadhay, wayna diyaar garoobeen, wayna diyaar garoobeen. Guriga gobonimo waxba dhulka yeesay naga oolin, hala diyaar garoobo. Hubka saanada waxa weeye haddii ala kureeyahay absolute hala diyaar gareyso. Sirdoonka waa bogaadinayaa tallaabooyinka ay qaadeen xalay iyo shaqooyinka ay wadaan. Fariintayda si xalay uga jawaabeen waa u mahadnaqayaa. Laba jibaara, degmo ilaa tuulo ilaa gobol, meel walba amnigiina waa inaad ilaalisaan, oo ciddii ku dhex jirta oo cadow kale u shaqaysa waa inaad ka feejignaataan. Taasna waa taa. Qodobka ee ugu dambeeya ee guula ee aan reer Awdal u wado, aan reer Awdal u wado waxa weeye Ciise dheh, Gadaboorsi dheh, wixii Awdal, Salal, dhulkaasoo dhan degan, qodob farxad laan wadaa. Sii shargareeya muuqaalka. Dowladda Soomaaliyeed qorshay hadda wadaa, qorshaha ay waddo waxa weeye in halkaasi ismaamul goboleed laga sameeyo oo ay leeyihiin beelaha Ciise iyo Gadabuursi, si dalkan deegaanka loo badbaadiyo, si dhulkan u badbaado, si Muusena u jabo. Hawshaas waxaa ka shaqeynaya oo gacanta ku haya dowladda Soomaaliyeed. Waxaa loo yeedhay haddeer Xamar inta la joogay wasiiro reer federaala oo beesha Gadabuursi iyo Ciise kasoo kala jeeda, odayaal dhaqameedkii Ciise Samaroon, waxgaradkii, ganacsatadii baa hadda loogu yeedhay Muqdisho. Wasaaradda arrimaha gudaha ee wasaaradda daakhligii la kulmi doonaan, qeyb kamida way la kulmeen, soo tashadaa la yidhi, way tashanayaan. Hawshaa waxaa taageero buuxda ku bixinaya Ismaaciil Cumar Geelle oo maanta isagu dee hawsha heshiiskan isagu dhabarjab ku yahay.
Hawshan uu aad buu taageersan in dadkaasi maamul deegaankaasi laga hergalo, inkastoo muddo hortaagnaa. Waxa weeye haddii alla kuuraya hawshaasaa socota. Dowladda Soomaaliyeedna way ogoshahay in meesha Awdal State laga hergeliyo oo labada beelood oo walaalaha oo dhowr jeer la isku dayay in la isku diro oo looga dhex faa'iidaysto arrimo badan. Arrintaas in dowladda Soomaaliyeed ay joojiso, wax wada dhistaan, maamul goboleed wada dhistaan, goboladooda u arrinsadaan. Dowladda Soomaaliyeed halka ay ciidamo geyso, furimaha ay ciidamo geyso, meel walba ay ciidamo geyso, Jabuutiga ay ciidamo keento. Ninka in laysku qabtaa la rabaa, in laysku qabtaa la rabaa. Taasna waa taa. Waxa weeye haddii la kuuran yahay nimanka la yidhahdo Gadabuursiya Ciise, diyaar garoobaan leeyahay. Dadka Soomaaliyeed baa taageersan, dowladda Soomaaliyeed baa taageersan. Diyaar garooba oo dhidibka rida oo rag baa Ilaahay ka dhigaya, wax iska dhiciya. Oo waxa weeye dhimashadu gobonnimo, gobonnimo haddaad maqashid waxaa lagu helaa, gobonnimo haddaad maqashid waxay ku timaadaa lagu helaa waa dhiig wey. Gobonnimo iskama timaado. Dadka walaalahayna ee walaalaheena inay guulaystaan baan rabnaa, inay cadow ka adkaadaan baan rabnaa, inay midoobaan baan rabnaa, inay dalkooda u arrimeeyaan baan rabnaa, inaan reer reer kale u dowladeen baan rabnaa. Annagu waxaad la xasuusataan annaga haddaan reer Istiqaatumanahay marxaladii aan soo marray, 8 bilood magaalada saa loo duqeynaya, madaafiic saa loo gurayay, habar ama gabar reer Istiqaatuma oo ooyeyso boroonayso laga maqal. Dhimashada waa qaayimnay, waa diyaar garownay, guul baanu keennay. Dhib badan baanu soo marno, laakiin guul baanu keennay. Yaa khasaaraha ugu badan uu gaaray? Muuse Bixi buu gaaray. 300 oo gaari oo tiknika ama gacanta ku hayo, dabaabaad leh oo kaare leh oo beebe leh oo waxa weye hadii la kuran yahay wax kasta leh oo small arms leh oo wax walba leh baa gacanta ku haya. Maxaabiist 500 Soomaali dagaalada adduunka xataa kama dhicin baa gacanta ku haya. Waa lay bariyey, waa lay bariyey, waa lay bariyey 25-ka bisha waa lay bariyey, ciidankayga waa la bariyey, joog joog baliis ka daawale maanta ciyaalka ha ka aargoosana. Alaa nimankaasi dagaal kale xataa may soo qaadin. Mar bay beelaha Habar Jeclo soo abaabuleen, beelaha Habar Jeclana laba jeer ban dam dam jug weyn loo geystay. Iyagana waxa weeye khasaare weyn baa gaadhay, waxa weeye dib bay u fadhiisteen. Maanta ka baqi mayno inaynu soo weeraraan oo waxa weye difaac bay ku jiraanoo awoodooda ogyihin. Meeshii shalay shan kaala taala, maanta 20 kaalaa taalo. Meeshii shalay 500 oo wiila joogto Hartiya, maanta 2000 oo wiil Hartiya joogto. Wiilal qalasiyaa baa difaacyada ugu jiraan. Cabsi cabsi saasaa lanooga baqaya, cabsi cabsi, wiilashii qalasiyada cabsi cabsi wey. Sanad ka hor ama 2 sano ka hor idoor waxaan ma arkayn arrintan, uma muuqan kibir heer waxay gaadhaan dhahaan oo goolka cadda tago hubka noocyada aad u baahanta in laydinku rido door doorta kibir. Faysal Cabdi Bootaan wuxuu daacaa, wuxuu hindhisaa kaarayaal. Maxaa ka dambeysay Faysal Cabdi Bootaan inaan gacanta kusoo dhigo maanta? Waxa wey hadii la kuri gacanta ku jiro erey kasta ku hadla waa jabinay, waa u quusgoynay nimanka argagaxsada Islam. Maanta waa dhici karta mid aabihii meelaha lagu dilay ama walaalkii oo xiiqsan inuu comitiga waxa weye iska xoreeyo oo comitiga ka caytamo, laakiin awoodii ciidan inay meel kusoo galaan habeenka hala tegay. Waana ta ku kaliftay walaalayaalow inay laftinigaa noqdaan, inay abagadhaa u galaan, inay Etoobiya u tagaan, inay Etoobiya iska dhiibaan, inay Soomaali ka cararaan, inay Soomaali aamini waayaan, inay futo waxaweye Xabashi ay waxaweye u galaan. Waa ta keenta wey walaalayaalow. Soomaalina waa maqlaysaa, reerka annagaa dheg dheg baan fujina, bay dheg baan fujina. Waa ta ku kaliftay iyagoo weerarsan oo meel xaggan xagge laga jira, xaggan laga jira oo midna aan fiirin, waa kuwa maanta Itoobiyaanka ku galay. Dadkaygu waxay ku guulaysteen hereesii qaato muddo badan ma halkan uga halgamay oo ugu hadlay. Waxay ku guulaysteen waxa weeye waa midnimay muujiyeen, geesinimay muujiyeen, dhimashaday qaayimeen, gobonnimay u dirir bay waxa weye dala kuro ay sameeyeen, wayna guulaysteen. Dalkoodii maanta waa nabadgeliyo, horumar baa ka jira, maamul ay iyagu leeyihiin baa ka jira, cashuurihii bay qaadayaan, system baa ka jira, kala dambeyn baa ka jirta, dowladnimo. Calanka quruxda badan ee SSC Khaatumo ayaa ka babanaya, calankaasaa ka babanaya degmo ilaa tuulo. Ha marka waxay taa ku keeneen walaalayaalow, Dhulbahanti waxaa la ohan jiray waagii hore reerka ka dhashay way kala qeybsan yihiin, waa tafaraariq, waxaas waa dhamaatay. Beenaha faafay waxaa ka mid ah Dhulbahanta isma xukumi karo, taasna been bay noqotay. Waxaasoo dhan annagaa beeninay. Maanta taariikh baanu sameynay, horena awayaasha taarikh bay uga tageen. Soomaalida reerka ugu taariikhda weyn waa annaga. 2023 taarikh baanu sameynay, waxaanu fashilinay 32 sano brankiya. Waxaanu diyaar u nahay brankiyaa sii socday hadda inaan haddana sii fashilana diyaar u nahay. Maxaa laydinka baahan Gadabuursiyow?
Maxaa laydinka baahan yahay Gadabuursiyo? Maxaa Ciisoo laydinka baahan yahay? Iskaashada oo diyaar garooba oo cid walba Soomaaliya way taageeraysaa. Ha laydinka helo idinka taageero, dad doonaya noqda oo garab baa laydin siinayaa, dad diyaar ah noqda oo hubkiina gurta oo ciidamadiina diyaar gareysta oo qurbo joogta. Waxaan leeyahay Gadabuursiyo Ciise, dalka waxaa laga dhisaa, waxaa laga dumiyaa, laga xoreeyaa waa qurbo joogta weeye. Annaga haddaan reer Khaatumo nahay, muddo 15 sannadoodba baa dalka dibadiisa aanu ka halgabanay oo aan lacagta bixinayna, oo tani waa fashilmaysaa, ta kale ku celi, tan kale ku celi, tan kale ku celi. At least marka ugu dambeysa waxa weeye way biyo keenaysaa, dadku way israacayaan. Fadhiga ka kaca. Waxaa duulaan lagu yahay waxa in layidhi adoonsada la rabaa. Badina waxaa loo iibiya waxa weeye inaad noqotaan haddii la kuri raaci baa la doonaya in waxa weeye laydinku murmo reerkan masmaroon baa mise Ciise baa la doonaya. See reer kale idin iibin karaa? See reer kale idin iibin karaa? See qoys kale idin iibin karaa? Ha magaalada la yidhahdo Gabiley Gadabursi baa lahaa, maantana Sacda ma soo sheeganaya. See ku dhacda? Waxa la qaadan karaa? Waxa la qaadan karaa ma aha. Ha dhulkiin iyo deegaankiin waxaa lagu yidhi makhaayadda habarta miya? Ha, makhaayadda habarta Gadabuursiyo xadkiisu makhaayadda habarta weeye. Makhaayadda habarta Hargeysa inta u jirta ma garanaysaan? Wax yar bay u jirta, ama 10 kilomitr bay u jirta ama 7 kilomitr. Gadabuursiyo xadkiinu waa makhaayadda habarta weeye, makhaayadda habarta weeye. Waa inaad gaadhaan oo aad tagtaan. Hay, taasna waa taa. Ciisana ayaa laydinku darin la kaashada. Weliba Gadabuursi waxaan leeyahay fursadda ka faa'iidaysta. Ismaaciil Cumar Geelle maanta wuu ogol yahay inuu idin taageero. Hadduu markii horeba idin gacan bidixan jiray, maanta diyaar buu yahay inuu idin taageero. La kaashada oo garab iyo gaashaan weydiista, oo rag baa Ilaahay ka dhigaya, wax iska dhiciya, oo walaalihii tolkiin Ciise yaa laydinku daray, oo isgarabsada, oo kacdoonka revolutionka wada, oo banaanbaxya sameeya, oo hubiyeen diyaargarooba, oo dhaqankiina magaalada ha galo oo dhulka ha galo, oo nimankaasi si walba waa u jab. Anana xaggan iyo Caynabay dhulkan iyo Burcan ka soo wadan, idinku halkan ka soo wada. Waxaan rabnaa inaan isugu geyno Garxajis reerka la yidhaahdo hawshan kuma jiraan. Garxajis waa ka gaar, kuma jiro bahay doortan iyo balaayadan kuma jirto. Garxajis nimankaas niman banaan ka taagan wey. Waxaana way daawanayaan, kursi baa iyaga u cad helayaan. Anu taas shaki weyn baa iga jiro, garan maayo, laakiin iyaga waxa weeye xaaladooda iyo hawshooda waa ku jirnaa. Anagu ma raba inaan ka hor dhaco iyo qorshayaasha socda insha Allahu tacala. Muhiimadda waxa weye Muuse inaan fashilino, Muuse inaanu soo afjarno, Muuse inuu diyaarad ama lugta ha uga cararo oo Jigjiga ha u galo ama diyaarad dalka ha uga baxo, Muuse inaanusan nabad guriga Morgan uusan kusi jirin. Taas muhiimadda oo aanu burburino nidaamkaas, systemkaas oo aanu burburino wey ballanteena insha Allahu tacaala. Samaronow kaca oo dhidibka rida insha Allahu tacaala. Muuqaalkan sii sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Dowladda Soomaaliya weeda gosha. Wasiir Fiqi dhegeysta, wuxuu yidhi reer Laascaanood way tashadeen, way dagaalameen. Markay dagaalameen oo tashadeen oo guuleysteen baanu dowlad goboleed u aqoonsanay oo rasmi ah. Idinka waxaa loo baahan yahay waxaad idinku doonaysaan baa laydin aqoonsanayaa. Qorshe la imaada, laydinku taageero, garab iyo gashaan laydinku noqdo insha Allahu tacaala. Sii sheergaree muuqaalkan, khayr baa biila jiray insha Allah. Salaamu calaykum.